Ciidanka jabhadda ee soo weeraray iyo gaadiidka ay wateen intaa ogtihiin? Marka laga yimaado rasaasta fudud ay ciidamadu siteen ama jabhaddu ay sidatay, wax qoryaayo kale oo arkayseen oo ay iyagu ku hubaysnaayeen ma jiraan? Wagaagkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Xasan Cabdi oo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Sidaad ku maqlayseen warka ka imanaya gobolka Hawd, saaka 9-kii subaxnimo waxaa ka dhacay dagaal ama iska horimaad dhex maray jabhadda Doorasho Doon ama Sancaani 2 oo berihii u dambeysay hadalhaynteedu ay ku badnayd ama aynu ka maqlay dhawaqyada ka imanaya deegaankaasi jabhaddaasi ay ka soo jeedo. Xogaha intan soo gashay iyo intii kale idaacaddu raadisay baynu doonaynaa halkan inaynu haddii allaydmo waxa weeye aynu kaga hadal. Laakiin marka hore bal aynu eegno halkay salka ku haysaa jabhaddan, maxay ka dhalatay, maxaa kalifay waktigan in beeshaasi oo beesha Arab weeye inay jabhad samaystaan oo ay dabka qaataan ama ay qoryaha u qaataan arrimahan waktiga kan keenaya iska horimaadka iyo isku dhaca haddeer bilaabmay, oo anugu aan aaminsanay inay barbilow u tahay oo uusan dagaalkaas ama jabhaddaasi aanay ku koobnaani doonin deegaankaasi haddeer ay hawsha ka bilowday, maadaama oo dadkiidu iska yihiin dad inta badan u abaabulan qaab qabiil, oo haddii laba qof ay dhintaan deegaanada laftoodu ay ka imaanayso shoobaro iyo inay heli karaan dad badan oo markaasi ku biira. Waa qaabka jabhadu inta badan ay sameeyaan oo taariikhiyan markaad dib u eegto, jabhaddu marka ay doonayso dadkeeda inay kasbato wayse soo midaamiyaan, dabeetna waxaa markay dhimasha dhacdee dhaawac dhaco waxay helayaan dad badan oo taageerayaala oo markaas waxa weeye jabhadda iska xaadiriya oo taga. Haddaba jabhaddan waxay salka ku haysaa murankii doorashooyinkii dalka Somaliland ka dhacay iyo furitaankii ururada, markii beel ka mid a beelaha Somaliland ay buurta u koreen iyagoo diidan ku dhaqanka nidaamka dastuurka ee dowladnimada Somaliland ay ku dhisan tahay iyo habka asxaabta badan, oo arrintaasi aynu ogeyn in dhammaan shuruucdii dalka iyo wixii ummadda reer Somaliland ku heshiisay daaqadda laga saaray markii beesha xusbiga Waddani ay buurta u koreen iyagoo markaasi diidanaan ururada iyo asxaabta qaranka, qaab sharciyeedkii u dhigayay dastuurka Somaliland ay waxa weeye ay ka biyadiideen oo ay diideen, iyagoo markaasi difaacanaya arrin kheyr dastuuriya oo ahayd in ururada siyaasiga la furo 10-kii sanaba hal. Waxaa ogeydeen jabhad buurta Gacanlibaax kortay oo ciidan Somaliland weerartay, ajandaha ugu weyn ee ay markaasi ka duuleen ahayd inaan ururada wakhtigaasi la furin, iyagoo cabsi ka qaba in xusbiga Waddani oo qaab qabiil u abaabulan iyo qaab jabhadeed in uu saaxadda ka baxo. Marmarsiyo doorasho iyo doonitaan in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtooye ayaa waxa ay keentay inay albaabka u furto in beelaha Somaliland subeeyaan oo ay markaasi jabhada samaystaan. Haddaba beesha Arab ayaa waxa ay furteen ama ay qayb ka ahaayeen qolooyinkii ama siyaasiyiintii markaasi furtay ururadii markaasi u tartamaya inay noqdaan asxaabta qaranka oo saaxadda siyaasadda Somaliland 10-kii sanaba mar sidaa ay dhigayso ama u dhigay dastuurka Somaliland in siyaasiyiinta beelaha iyo deegaanada ka soo jeeda ninkii hanlihi uu markaasi istijaabiyo. Waxay sameeyeen urur la yidhahdo Horseed oo markaasi uu garwadeen u yahay ama uu horjoogo u yahay mujaahid Somaliland SNM-ta ka mid ahaa ama guutadii Sancaad loola jiray oo markaa la yidhaahdo Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Arrintaasi waxa ay keentay ama ay ka biidiiday ururkaas qaabkii loo maamulay dastuurka Somaliland wixii ummadda Somaliland ay ku heshiisay, markii beesha Cabdiraxmaan iyo xusbigii markaasi ururka noqonayay uu diiday ee weliba dhibaato dalka ka geystay, in ay markaasi tirsanayeen in shuruucdii dalka laga tallaabsaday oo aanay ahayn arrintan arrin ay qaadan karaan. Mar sii horreysay guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay ka hareen doorashadaasi, laakiin aysan aqbalaynin in ay dalka ka dhacdo doorashaan markaasi heshiis lagu ahayn. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarta iyo waxgaradka beeshaasi in badan bay baaqaq kala duwan marinayeen hawada oo ay u jeedinayeen xukuumadda markaasi talada haysta in lagu soo noqdo xayndaabkii iyo xeerarkii dalka u yaallay. Dhagaha ayaa laga furaystay, waxaana ka dhalatay jabhaddan la yidhaahdo ama ay ugu magac dareen Sancaanito. Dhowr mar oo ay la hadleen oo ay ugu dambeysay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee suldaanka markaasi isagoo hogaaminaya jabhaddan ama mustarbeedka u ahay uu sheegay in aysan deegaankooda ka oggolayn inta lagu soo noqonayo nidaamkii iyo xeerkii dalka u yaallay in dowladda wixii dowlad ah ama ku abtirsanaya xukuumadda Somaliland ama magac shaati dowladeed wataa inuu isaga baxo deegaanadaasi. Arrintaasoo ahayd digniin hordhac ah oo ay u gudbinayaan hay'adaha dowladda ka jooga gobolkaasi ama deegaankaasi Balligubadle la yidhaahdo.
Arrintaasi waxaa muuqanaysa inaan dhig jaraaq loo siin oo weli ay hay'adihii sidaas u shaqaynayaan, waana ta keentay saaka 9-kii subaxnimo in ciidamada jabhadda Sancaani ay kusoo jarmaadaan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, iyagoo weerar ka geystay bartamaha magaalada Balligubadle ee saldhigga ciidanka biliisku ku leeyahay gobolkaas. Dhaawac waa jiraa. Meel qori ka dhacay ama rasaas ka dhacdayna waxaan filayaa waxaad ogaan karaysaan ama ka dhalan karaya wax wala oo markaasi la filan karo, geeri, dhaawac iyo dhimasho intuba waa imanaysaa. Jabhaddu intaan xogta ku haya kama foga deegaankaasi. Waxa ay samaynayaan is-abaabul xooggan. Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo warramayaa inay baxeen tiro dad ah oo markaasi ku hayba ama ku qabiila markii ay maqleen dhawaaqa dhilada leh ee ka yimid deegaanka beesha jabhaddaasi ay ka soo jeedo iyo weerarkii halkaasi ka dhacay ee isaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland ee biliiska ee halkaasi joogay iyo jabhaddii deegaankaasi ka soo jeeday. Jabhaddu way ka duwan tahay jabhadaha kale. Maxaan u leeyahay? Beesha Arab inta badan dhaqamada beeluhu ay kala leeyihiin ama cunfiga iyo cadifada qabiiligii beelaha qaarkood waa ku weyntay. Midda kale, beesha Arab magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa dega afar beelood. Waxa ay degaan bartamaha magaalada Hargeysa ilaa laga gaadhaya deegaankaasi jabhaddu haddana ay ka dagaalamayso, oo waxa weeye kilomitr sidaas u badan aan u dhaxaynin caasimadda ama labada caasimadood ee gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Haddiiba ay dhacdo dhimasho timaado ama dhaawac yimaado, waxaan filayaa xabaddu inaysan halkaasi ku joogin oo gudaha laysla soo geli doono. Arrintaa waxaa yeelanaya dembigeeda, waxaa yeelanaya wixii ka dhasha tunka loo saaraya ciddii ka shaqaysay shirqoolka qaranka Somaliland ee dumisay shuruucdii dalka u yaallay. Waraan hadimaha qodin ku dhici doontina mooyaane. Idaacadda iyo Arag Weerar wuxuu aaminsan yahay in jabhaddu ay u taagan tahay keliya marka laga tago doonitaanka iyo rabitaanka siyaasadeed ee beesha Arab inay u dagaalamayaan tahayna cid waliba waxa weeye inay qayb ka noqoto, maadaama ay u dagaalamayaan wixii ummadda reer Somaliland wada ahayd iyo distoorkii aynuu codaynay iyo shuruucdii dalka u yaallay oo markaasi dhigayay in muwaadiniinta reer Somaliland u siman yihiin, iyagoo ku dhaqmaya qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Kuma dagaalamayaan qabiil, ma rabaan inay geystaan dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka Somaliland, siduu inoo sheegay hogaamiyaha jabhaddaasi maruu la hadlaayey saxaafadda Somaliland oo ahayd baaqii ugu dambeysay ee u gudbiyey hay'adaha dowladda ee deegaankaasi ama gobolkaasi ku sugan, isagoona intii hadhow tolo dhibaata iman lahayd meesha nooga baxa. Arrintani waxay soo dedejinaysaa ama ay keenaysaa mar haddii Hargeysa iyo Balligubadle waa isla Hargeysa, waa laba gobol, waa isla dadkii, halkana waa joogaan. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa la keenaya waa Hargeysa. Buuqa iyo rabshada iyo sawaxanka iyo waxa weeye dhilada ka dhalanaysa dhibaatada, ninkii raggina waa garanaya, nacsan loo sheegi maayo. Jabhadda inay xaqooda raadsadaan doontaan, maadaama oo kuwa dulmi ku socdayba aynu arkaynay beele Somaliland ka mid ah inay garab siinayeen oo ay iyagu markaasi u sharciyeynayeen sharci darro, iyagoo ganacsatale oo culimale oo buuraha dushooda ugu tegayeen, in kuwan laftooda dhagaha laga furaysto ama la yaraysto. Muslim muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. In beesha Arab ay ahayd gudhigii qaranka Somaliland maalmihii adkaa ee dalkan Somaliland la dhisayay, in maalmihii la tanaaday ee beelaha qaarkood ay ku noqdeen madaxweyneyaal, inay duudsiyaan oo ay meesha ka saaraan xaqooda siyaasiga, waxaan u arkaa raggii ku tiriyey ama arrintaasi ka aamusay ee dhagaha iyo indhahaba ka xidhay inay ka ahayd nacasnimo iyo liidnimo ay liidayaan beeshaasi, iyagoo markaasi yaraysanaya. Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Waxaan filayaa, waa ku salaamaya Suldaan, waxaan filayaa ama aynu arki doonaa maalmaha soo socda mar hadday baashu bilaabantay oo haddeer ay tahay keedlabayuur. Waxaan filayaa haddeer in reer Sheekh Isxaaq ay haddeer miyirsan doonaan, si dhinkana ay u qaban doonaan beesha Arab. Iyaga laftoodana waxaa looga baahan yahay in aan la kala qaybin oo ay ogaadaan haddii ciidamada Somaliland jabadda isku hor yimaadaan inta dhimanaysa ee la weeraraya inay beeshaasi tahay. Tirada iyo nambarkay doonaan jabhaddu ha noqdo, shaki iyo ishkaal ha la kala geliyo, laakiin xaqiiqda waxay imanaysaa markay arkaan 10, 20 dhintay, Arab weyne halkaasuu bixi doonaa. Dabeetana xaqiiqda waxay iman doontaa in la miirsado oo lagu soo noqdo wixii sharcigu ahayd. Waana albaab la furay, ciddii furtay baana dembigaa yeelanaysa. Balaayo afka lagama dhowro. Shidada iyo sharka Somaliland ka taagan waxaa dhabarka loo saaraya ama qaadanaya dunuubta iyo dembiyada dalka ka socda beesha Cabdiraxmaan baa qaadanaysa. Tan iyo 2017-kii waxay la wareegaanaysanayeen wax jabhad la yidhahdo. Maray Qardho tagaan, jabhadnimadana goortaynu ka soo guurnay SNB, maray la tagaan Qardho, maray buurta la koraan, maray shuruucda diidaan, mar ay waxa weeye waxay doonaan sameeyaan, maray ciidanka gaadaan. Markaa waxaynu leenahay mar.
Laakiin maxaa inoo xeer noqonaya? Waxaa inoo xeer noqonaya xeerkii la mariyey jabhaddii Buurta Gacanlibax in jabhaddana la mariyo wey. Haddii iyaga loo dabray oo daaqadda looga saaray dastuurkii dalka, haddii ay diideen in ururadii siyaasigaa la furo, hadday diideen in lagu dhaqmo shuruucdii dalka, haddii loo hakiyey oo loo dulmiyey dowladnimadii iyo dastuurkii dalka u yaallay, oo ay maanta weliba ku tanaadayaan oo ay weliba ku faanayaan, waxaa loo baahanyay jabhadduna nina tabartii nina taagtii inay iyaguna waxa weeye shaqadooda qabsadaan ilaa iyo inta miirka kusoo noqonayo. Hadday cidi wax qoranayso, iyaguna inay qortaan weeye. Hadday cidi u tegayso oo odayaal go'aan qaadanayaan oo warqada loo geynayo, iyaguna wax allaala waxay kusoo qortaan khasab bay tahay in la mariyo golaha fulinta, golaha xeerdejinta, in loo sharciyeeyo, maadaama xayndaabkii dowladnimada laga guuray. Beel waliba xaq waxay u leedahay wixii ay doonayso inay soo qorato oo ay la timaado. Halka waa fahamtay ma filaya. Mar haddii xabaddu bilaabantana, waxaan filayaa waa guluf iyo waxa weeye go'aan rag iyo in geesaha laystaro. Cidda go'aamin doontaa waxa weeye ciddii albaabka jabadaha furtay. Waxay xisaab adag iyo xujo ku noqonaysaa kuwii iyagu indhaha iyo dhagaha habeentay xidheen yidhi waa markayagii, waa xusbigayagii, waa ururkayagii, ee dowladnimadii iyo dadku waxay wada lahaayeen daaqadda kala baxay. Iyagana in doorashadooda daaqadda lagala baxo, in waxa weeye inta xeerarka lagu soo noqonayo la yidhahdo doorasha dhici mayso, in dadku qoryaha qaataan, inay wada jabhada samaystaan, waa waddo la furay weeye. Highwaygaa ninkii ka dhacayo adigana uu lee waaye xawaaraha doonta adu gaarigaaga jabhaddaa ku wata. Halkaa waa fahamtay ma filaya. Habaddaa haddeer bilaabantayna meel aniga igu sii qor. Haddaad arki weydaan Axmed Dhagaxa iyo haddii allaydma waxa weeyaan deegaanada beesha Arab degto, iyadoo ay halkaasi timid oo Hargeysa koonfurteeda laysku eryanayay, aniga halkaa iga qora. Maalintaa waxaad ogaan doontaan laba ama saddex Arab ay dhintaan. Biriishka Hargeysa cidda ka soo tallowdaa waa beesha Cabdiraxmaan ee koonfurta degan. Haddeer markay biriishka kuu fadhiistaan, waxay isku bedeli doontaa haddii aad isku daydaan qolooyinkiyo in Arab iyo Garxajis isku arkaan. Iyagu waxay yidhahdaan beel uma soo. Waxaa haddeer imanaysa in la yidhaahdo ka dhici mayso doorasha deegaankayga, mar haddaanay gobolkii ka dhacaynin Hawd, oysan ka dhacaynin gobolkii Maroodijeex oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fili maayo ciddii doorasho sugaysa, ciddii jabhadaha samaysatay ha u qabato doorasho jabhadeed. Xukuumadda, odayaasha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha guurta, madaxweynaha jamhuuriyadda, nin wal oo inuu caqli iyo cilmi leh oo mas-uuliyadda saaran tahay, waxaa loo baahan yahay in arrinta miiska dhulka la dhigo, lagu soo noqdo xeerarkii dalka, loo taga jabhaddaas inta aan dabkaasi fidin oon caasimadda lasi soo gaarin oo aanay ka dhicin. Haddii aan laydmo waxa weeyaan baari jiray arrintaasi really in dalkeenu jabhada isu bedelo.
Magaalada Berbera.
Laakiin cid baa dooratay, cid baa fidnadan iyo fawdadan iyo wax wey fasahaadkan cid baa ka shaqaynaysa. Waa wareey lacag soo ururiyaay keenaay. Waynu ogeyn jabhadooda markii Oodweyne lagu soo dhaweynayay ee hayadaha caalamigaa la weerarayay, waynu ogeyn ee shalayna laynagu lahaa oo fureen baa waxa weeye ka ownership ka ah xisbiga Waddani la yidhaahdo. Haddaba waxa isna ownership ka noqonaya soo celinta distoorkii ama diiditaanka doorashada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd la yidhaahdo hogaamiyeyaasha jabhadda Islamcaani. Markaa ninkii doorasho isagu doonayo, jabhaddaada Buurta Gacanlibaxa kugu qabato.